رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Ugu horeyn, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay isugu keenay xafladdan, amnigan iyo istiqraarkan iyo nimcadan iyo roobka inoo shubay ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa intaa kadib dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, boqorrada, salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, badhasaabada iyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay, salaadiinta guud iyo jiif caaqilada ayaan u wada mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa haweenka oo iyaguna la'aantooda aanay waxba inoo socdeen ayaan iyagana u mahadnaqayaa, hawshanna qayb weyn ka ahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii hawshan inoo soo agaasintay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa si gaara Suldaan Maxamuud iyo Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare iyo Suldaan Cali Saleebaan oo ahaa raggii hawshan inta ugu badan soo qabtay, insha Allahu, ee igu soo dhiirigeliyey inaan halkan imaado. Runtii waxa weeye maanta oo kale waa laba un, waa duca iyo dardaaran, labadaas ay tidhaahdeen. Ducadiina Ilaahay haya aqbalo, dardaarankiinina waan qaatay, in yaroo kaftanna waa la ii raaciyey. Malaha ka badiyuun bay leeyihiin odayaashu, kaftanun baan u qaadanayaa. Waana insha Allahu waan furayaa meel walba, insha Allahu khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo, nabadgelyo, caafimaad, horumar, dowladnimo. Waxaanad igu og tihiin, igu ducaysaan Ilaahay inaan noqdo qof wax ku soo kordhiya dhaqanka iyo bulshadaba aan noqdo, insha Allahu. Intaas baan ku soo gabaynayaa. Kolley aniga hadalkaygu maanta waa mahadnaqu, dardaarankiinniina waan qaatay, waan guntaday. Waxaan maleynayaa Axmed Caaqilyaryar sheekhii baa dhameeyey, boqorkaa dhameeyey iyo intii ka dambaysayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.